Dhismaha mashruuca xafiiska gobolka Liibaan waxa uu ka mid yahay mashaariicaha horumarineed ee sanadka 2012 xukuumadda deegaanka bixisay, kaas oo la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo sanadkani. Laakiin mashruucani oo caqabado fara badan la soo dirseen ayaa waxaa dib ugu dhacay xilligii loogu talagalay in la gabagabeeyo. Haddaba xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha deegaanka Soomaalida oo ka duulayo sidii xafiiskani loo gabagabeyni lahaa, sidoo kalena caqabadaha ka jira loo seexi lahaa, ayaa waxa ay ka wareejiyeen shirkadda hore gacanta uga haysay dhismaha, iyadoo lagu wareejiyey shirkadda dhismaha ee Xaaji Daawid Construction Company, taas oo loo qabtay in mashruucan ay kusoo gabagabayso muddo 3 bil ah. Haddaba maraanu booqanay dhismaha mashruuca xafiiska gobolka ayaa waxa uu marayay heer gabagabo ah, iyada oo mas'uuliyiinta mashruuca shirkadda gacanta ku haysay ay sheegeen in muddadii loo qabtay ay ugu harsan tahay keliya hal bil, sidoo kalena ay kusoo gebagabeyni karaan xafiiskani muddadaasi in ka yar.
Shaqadan waxaan bilownay 2 bilood ka hor camal, 2 biloodaan wadnaa. 2da bilood xogaho caqabada naga hor imaadayaa jiray. Marka kolley hadda dhismaha meeshiis mara waad arkaysaan. Aad iyo aadaan u dhaqaajinay, inaan dhaqaajinay isu malaynaa in badan. Marka sidaa darteed caqabadooyin badan aan waxaa aan iminkan waa dhamayn laheene aan kala kulnay. Hadda waxaa noo dhiman, waa dhamaynay, waxaa noo dhiman marmarkii iyo iridihii meeshaas ay noo mari. Kolley waad arkaysaan. Haddii faahfaahiya, waxa waa marka hore shubkun baa taagnahay shaqada inta badan. Guri kolleyba waxaas u inta badan waxaad u dhib badan yahay finishing. Bulkeed sidiisi baa naga wala gelinay inta badan. Lisinka waad arkaysaan, gypsumka waa socdaa oo waa ka quartzka waa socdaa oo wejigan hore waa dhamaaday, hadda loo wareegi hayaa dhinaca dambe. Marka hore shubkun baa taagnahay. 3 bilood wax saasaana lasii, 2 bilood hadda waa inoo dhamaatay. Waqtigaana waa inoo dhammaan lahayd caqabada oo sababa abni waddooyinka oo naga xirmay, roobkii oo naga xiray. Waxaana la kulannay adiga muddo 15 maalmood camal bay waxaa gaari noo dhaqaaqa ayaan waynay. Marka saa darteed hadda insha Allahu 2 bilood baa noo aanu saddexaan noola qabtay, 2 biloodaan wadnaa, bishii gudaheed inaan kusoo gabagabeynaan isku dayaynaa insha Allah haddii Ilaahay.